Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah macalinkii kooxda Manchester United seefta ay ku dhacday. Macalinka Manchester United Ruben Amorim oo shaqada markaasi laga ciiriyey. Ushan waa sii socotaa. Ninkii West Ham ahaa, nimankii West Ham ahaa laftirkood waxay markaasi leeyihiin macalin Espirito Santo isagana waxa weeye shaqadiisa waa lagu soo socdaa, oo warbaahinta waxay qorayaan macalin Nuno Espirito Santo isagana inay shaqadiisa ay ku dhowdahay in isagana shaqada laga cayriyo oo markaasi kooxda isagana West Ham uu markaasi ka tago. Afar xul oo u gudbay wareegga sideed dhamaadka tartanka qaramada qaaradda Africa. Macalin Xabi Alonso oo ciyaaryahan Sacuudiga markaasi ka doontay. United oo ku dhawaaqday tababaraha ay doonayso inay ku bedesho si ku meel gaara macalinka ee Amorim markii laga cayriyey. Tababaraha markaasi la rabo in lagu bedelo booskaasi ayaa sidoo kaleento la sheegayaa. Ninkii Rodri ahaa waxa uu markaasi tilmaamay in iyaduna isaguna uu markaasi horyaalka weli uu dheeryahay. Sidoo kaleento Arsenal oo war farxad la ka heshay bacsiga ay ku jirtay ciyaaryahan Rodrigo. Wararka suuqa kala iibsiga ayaan markaasi meesha ku jira. Aan ku bilownay ninkii macalin Ruben Amorim ahaa oo kooxda Manchester United madaxa u ahaa ama macalinka kooxda Manchester United, macalimu Ruben Amorim ayaa shaqada tababarnimo ee kooxda laga ceyriyey maanta oo Isniina, January 5. Waxaa shaqada laga diray macalin Ruben Amorim 14 bilood oo uu hayay xilka. Go-aankan ayaa yimid kadib markii uu xumaaday xiriirkii u dhexeeyey isaga iyo maamulka kooxdu ama madaxdii sare ee kooxda. Markii xiriirkii u dhexeeyey uu xumaaday, sidoo kalena ay barbaro galeen, sidoo kale hadallo kudul uu ka yiri shirkiisii jiraa'id ayaa macalinkani shaqada laga diray. Wuxuu caddeeyey inuu yahay managerka kooxda, uusan ahayn head coachka ama madaxa kooxda uusan ahayn. Khilaafkii ugu weynaa ayaana salka ku hayay suuqa kala iibsiga bisha Janaayo oo macalin Ruben Amorim uu doontay ciyaaryahan, sidoo kaleentana ballanqaadkii lacagta ee isaga loo sameeyey ee lagu xoojin lahaa kooxda laaga baxay. United ayaa hadda fadhida kaalinta lixaad ee horyaalka, waxayna bayaankan soo saartay ay ku sheegaysa in wakhtigii saxdaha isbeddel lagu sameyn lahaa kooxdu ay haatan fursadda u heshay, sidoo kalena boosaska sare ee ay u tartamayso. Dhanka kale, waxay markaasi xaqiijiyeen in Darren Fletcher uu yahay kumeelgaarka midka ula wareegi doona. Waa Darren Fletcher ayaa si kumeel gaara ula wareegi doona hogaanka kooxda, isagoo hogaamin doona kooxda Manchester United kulamada soo socda ama kulanka markaasi Arbacada ay Burnley la leeyihiin. Amorim United ayaa isku soo noqday ama Amorim ayaa kusoo biiray kooxda bishii November sanadii 24-kii. Kooxdana waxa uu markaasi geeyey finalka UEFA Super Cupka, European Europa League finalkiisi ayuu geeyey Bilbao, waxaana ka qaaday kooxda Tottenham. Balse natiijooyin aan fadhininay xilli ciyaareedkii hore iyo xilli ciyaareedkan, ugu dambeyntii maamulka waxay go'aansadeen in markaasi la kala tago, laguna kala tago kooxda Manchester United. Fletcher ayaa markaasi sii wadi doona kooxda, si ku meel gaarana usii hayn doona. Tartanka qaramada qaaradda Africa ayaa markaasi maraya meel xiise leh, iyadoo afar xul ay haatanba markaasi soo baxeen una soo gudbeen wareega xiga ee wareega sideedhamaadka tartanka. Xalayto Cameroon iyo xulka Bafana Bafana ama South Africa ayaa ahaa kulankii ugu dambeeyey. 2 gool iyo goolna Cameroon ayaa ku badisay, taasi oo ugu dambeyntii u sahashay inay wareega xiga ee tartankana ay markaasi yimaadaan. Waxaa uga soo horeeyey Senegal oo iyaduna mar hore inta sii xaqiijisatay tartanka wareegiisa xiga. Sidoo kale Mali ayaa kasii horeysay oo xaqiijisatay, lagu daray Morocco oo markaasi ahaa martigeliyaasha. Cameroonna waxay noqonaysaa xulkii afraad. Morocco iyo Cameroon ayaana markaasi isku beegmaya wareega sideedhamaadka. Maalinimada Jimcaha ee 9-ka bisha ayaana la ciyaari doonaa hadduu Eebaweyne idmo. Tababaraha Real Madrid macalin Alonso ayaa u calaamadeystay ciyaaryahanka Bortuqiiska ee Ruben Neves markaasi loo yaqaano bartilmaameedkooda koowaad ee qadka dhex lagu xaqiijinayo. Micnaha ninkii Sacuudiga Ruben Neves wuxuu joogaa Sacuudiga iyo kooxda Alhilaal. Macalin Xabi Alonsona wuxuu arkay qaab ciyaareedka ciyaaryahankan, wuxuuna u xaqiijistay inuu yahay markaasi ciyaaryahan ama ciyaaryahan lagu xalin karo dhibaatada qadka dhexe ee Real Madrid haysata, ciyaaryahanka in mid lagu xalin karo. 28 sano jirkan ayaa ku jira waqtigiisii ugu dambeeyey kooxda Alhilaal Sacuudiga ayuu ku jiraa. Juun 30 heshiiskiisa waa uu dhacayaa sanada 2026-da. Madridna waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato khibradda uu leeyahay Yurub, maadaama hore Premier League uu ciyaaryahankan uga ciyaaray. Sidoo kale ciyaaryahanka ayaa isaguna doonaya inuu kusoo noqdo horyaalada Yurub iyo tartamada Yurub, inkastoo kooxda Alhilaal ay doonayso iyaduna inay qandaraas cusub ay ka saxiixato ciyaaryahanka, laakiin kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa fiirinaysa in ciyaaryahanka uusan heshiis saxiixin, sidoo kalena qiimo jaban ama lacag la-aan ay kusoo qaadan karto sanadka dambe, khibradiisana Ay ka faa'iideysan karto 2 sano ilaa iyo 3 sano. Rodri ayaa ku dheeraaday markaasi kana xumaaday in barbaro kooxdiisu ay gashay, inkastoo ay samaysay fursado badan kulankii xalayta ay la ciyaaraysay Chelsea. Ciyaartii Chelsea ee ka dhacday Etihad Stadium ayaa ku dhammaaday barbaro. Waqtigii dambe ciyaaryahan Enzo Fernandez ayaa gool ka dhaliyay kooxda Manchester City, taasi oo ugu dambeyntii u sahashay in ay qaataan barbaro 1-1. Laakiin ciyaaryahanka Rodri waxa uu markaasi iclaaminayaa in weli horyaalka uusan dhammaanin, kulamo badanna ay markaasi jiraan. Wuxuu fariintan u dirayaa kooxda Arsenal oo hogaanka lix dhibcood markaasi ku haysta. Wuxuu leeyahay: "Weli waxaan abuurnay fursado badan ciyaartii maanta, waxaan u qalanay inaan afar iyo saddex iyo markaas aan dhalino goolal ah, laakiin way noo suurtogeli weysay. Tani waa kubadda cagta. Qaybtii hore aad ayaan uga fiicnayn, fursado badana abuurnay, waxba sameynay, laakiin way noo suurtogeli weyday. Laakiin midda meesha ku jirta waxay tahay weli horyaalka waa dheeryahay, 18 kulan ayaa sii dhimanayuu markaasi ku leeyahay, oo wax walba ayaa dhici kara." Oo markaasi Arsenal weli waxaan leeyahay, buu leeyahay, annaga weli isma dhiibin, weli hee isma dhiibin oo horyaalka iskama dhiibin, ayuu markaasi leeyahay ciyaaryahan Rodri. Isla wararka Arsenal, Arsenal waxay heshay war dhiirigelin oo cusub oo ku saabsan xiisaha ay u qabto garabka Real Madrid ee Rodrigo. Ciyaaryahanka Brazil xagaagii hore wuxuu u muuqday mid kusoo biiri karaa qorshaha markaasi mid ka baxsan qorshaha kooxda caasimada Spain ka dhisan ee Madrid, kadib markii uu yaraatay kasoo muuqashadiisa tartanka Club World Cup-ka intii uu hogaaminayay macalin Alonso, taasi oo keentay in lala xiriiriyo kooxo badan inuu ka tegi karo Santiago Bernabeu, in xilli ciyaareedkan waqtigiisii Madrid uu soo dhammaaday. Laakiin ugu dambeyntii ciyaaryahanka oo hadlay waxa uu sheegay Madrid meel aan ahayn uusan aqaanin, Madrid uu markaasi ku haysto. Warar cusub ayaa hadda Spain ka imaanaya, kuwaasi oo ay tabinayso jariirada loo yaqaano Diario Sport, oo sheegaysa in Madrid ay u doonayso in ciyaaryahankan bisha Janaayo uu ka tago. Inkastoo xalayto uu wacdaro dhigay, sidoo kaleentana laba gool uu markaasi ka qayb qaatay ee caawinteeda u lahaa, haddana wararku waxay sheegayaan in January ciyaaryahankan uu bixi karo. 24 sano jirkan ayaa abuuray wadahadallo markaasi goonigooniya oo uu markaasi la leeyahay wakiilkiisa. Ilaa ay haatanna lagama warhayo waxa rasmiga, laakiin warbaahintu waxay qoraysaa in kooxaha Arsenal iyo Manchester City ay yihiin kuwa ugu cadcad ee ugu macquulsan ee ciyaaryahankan ku biiri karo ama markaasi soo qaadan kara. Sidoo kale wararka marka laga soo sheegayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa warkaasi sheegaya in inta aysan la hadlin Okiale ama macalinka dhowaan markaasi kusoo biiri karaa kooxda Chelsea, intaysan la hadlin inay macalin Xabi Alonso ay wax ka weydiiyeen inuu qaban karo kooxda Chelsea. Laakiin macalimu Xavi Hernandez, aan dhahay Xavi Hernandez, inuu wax ka qaban karo kooxdan ayaa la weydiiyey, laakiin macalin Xavi Hernandez waa uu iska diiday oo warkaasi wuxuu yidhi maya, oo markaasi hadda uma soo socdo, taasi oo ugu dambeyn keentay inay Okiala ay markaasi soo doontaan. Fletcher ayaa sidoo kale noqonaya macalinka kumeel gaarka ee kooxda Manchester United, iyadoo ilaa ay haatan aan la ogeyn sida sababta kooxda Manchester United ay markaasi ku ceyrisay macalinkooda, macalin Ruben Amorim, inkastoo taasi ay laakiin ay sheegeen wararka haatan markaasi soo dhacaya. Warar badan ayaa markaasi jira. Isagana sidoo kale inta ka mid a macalinka kooxda kubadda cagta ee West Ham, macalin markaasi Nuno Espirito Santo, in isagana kooxda laga ceyrin karo. Waxaa leeyahay kooxda West Ham hoosudhac weyn ayaa ku yimid xilli ciyaareedkan. Waxaa la dareemayaa in kulamadeeda ay haas u dhaceen. Waxaa markaasi la tixgelinayaa in hal kulan oo keliya uu haysto oo kooxda uu ku badbaadin karo ama shaqadiisa uu ku badbaadin karo. Macalin Nuno Espirito Santo kulanka Talaadada waxa uu la ciyaarayaa Nottingham Forest, waxaana la leeyahay kulankaasi wuxuu cadaynayaa mustaqbalkaaga, macalinka kooxdana mustaqbalkiisa ayuu cadaynaya ayaa laleeyahay, taasi oo u sahli karta in laga diro kooxda haddii kulankaasi ay guuldarro iyo waxaas ay qaadato, inuu shaqada ka tegi karo ayaa markaasi la filaya. Wararka suuqa kala iibsiga haddaan markaasi fiirino, Chelsea waxay haatan si dhow ula socotaa ciyaaryahanka qadka dhexe Newcastle ee ciyaaryahanka Sandro Tonali Talyaaniga ah, waxayna qorsheynayaan inay si xoogan suuqa January ay u galaan oo ay markaasi soo qaataan. Real Madrid waxay markaasi tixgelinaysaa mar kaleento inay isku daydo inay soo qaadato ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Manchester City, ciyaaryahan markaasi Rodri, laakiin waxay markaasi filaysaa ama u kaadinaysaa inta uu dhammaanayo xilli ciyaareedkan, maadaama uu gelayo waqtigiisii ugu dambeeyey ee kooxda Manchester City. Chelsea sidoo kale waxay doonaysaa inay 150 milyan ay duldhigto ciyaaryahan Morgan Rogers oo kooxda Aston Villa qadka dhexe uga dheela iyo xulka Ingiriiska. Aston Villa ayaa sidoo kaleenta iyaduna xiiseynaysa ciyaaryahanka garabka weerarka ee kooxda Manchester City, Cumar Marmoush, kaasi oo ku jira waqti ciyaareed aan fiicnayn, maadaama waqti joogto ah oo kooxda uusan ka helaynin. Barcelona ayaa hogaaminta tartanka loogu jiro weeraryahanka Juventus qayb ka ah Dusan Vlahovic. Qandaraaskiisa waxa uu dhammaanayaa xagaaga 2026-da ama Juun ayuu dhammaanayaa. Kooxaha AC Milan iyo Bayern ayaa sidoo kale kula tartamaya ciyaaryahanka 25 sano jirka inay soo qaataan. Liverpool ayaa ku biirtay tartanka loogu jiro ciyaaryahanka qadka dhexe Brighton, Carlos Baleba, oo 22 sano jira. Kooxaha United iyo Tottenham ayaa sidoo kaleento Cameroonieskan markaasi doonaya. Liverpool waxay markaasi doonaysaa in suuqa ay difaacyo ka raadsato, waxayna sidoo kaleento lala xiriirinayaa ciyaaryahanka Newcastle ee Sven Botman. Sidoo kale garabka weerarka kooxda Real Madrid ee Rodrigo ayaa isaguna la sheegaya inuu ka tegi karo kooxda kubadda cagta ee Madrid suuqani January, isagoo xiise ka helaya kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Manchester City oo iyaguna doonaya in markaasi ay soo qaataan ciyaaryahanka. Waa mahadsantii saaxiibayaal, intaasi uu ku eegaya. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar.